بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. إخوة الأعزاء، أهل الإيمان والإسلام والإحسان، waxaan isaga tacsiyeynaynaa dhammaanteen geeridii naxdinta lahayd ee ku timid akhuuna alfaadil almujaahid Ismaaciil Haniya, oo aada og tihiin khidmada iyo makaanada uu hadda ka joogay dadka madluumiinta ah ee naftoodii iyo noloshoodii iyo diinkoodii u baxsan waayey iyo nusradooda khidmada uga jiray makaanadeeda aada wada og tihiin. Geerida ku timeeda laxawga badan oo aan walaalaheenna la qaybsanayno, dhammaan ummadda muslimiintana aan uga tacsiyeynayno, aan si gaara annagoo ku hadlayna magaca culammada Soomaaliyeed aan u tacsiyeynaynaa nufuusteenna iyo axbaabteenna iyo ahalkeenna, ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta, si gaar ahna reer Falastiin. Waxaan u leenahay sabar jamiila, Ilaahay ha idinku nagu wada arsuqo. Ururka Xamaas runtii nin halgama ah oo taariikh ku leh kuna lahaan doona oo aathaar weyn ka tegey ayaa naga wada baxay. Ciwad khayr qaban Allah uu nagu bedelo insha Allahu. Dadaalkii u waday iyo juhuuddiisii Ilaahay ha ku abaalmariyaan leenahay inay miro dhasho oo ay meeshu ula socday ay gaarto, asigana shahaadadiisa Allah ka aqbalo biidni Illaahi albaari. Alwaalid sheekhana Sheekh Bashiir Sheekh Axmed Salaad ayaan ku wareejinayaa insha Allahu kelimada ducada iyo in si u dhaho. Ugu dambeyntii aan saan ka ducayn doona, laakiin waxaan rabaa inuu dhinacayga midig waxaa jooga xildhibaankeenna, marna ustaadka culammada ah, Xildhibaan Maxamed Xaaji, jazaahu Llahu khayran. Marxaban insha Allah. Shukran, shukran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tacsida waxaan la qabaa sheekheena Sheekh Aadam. Waxaan xasuustay ama aan halkaa noogu hayaa duco Nabigu sal ly slam u akhristay maalintii Uxud, dhibkii weynaa u dhacay. Nabigu sal alay wasalam sida uu warinayo Axmed bin Xambal, wuxuu yidhi Nabigu sal alay wasalam wuxuu ku yidhi saxaabada: "Istawuu xataa uthniya calaa rabbi." Wuxuu yidhi: "Allaahuma laka alxamdu kuluhu, allaahuma laa qaabida lima basadta walaa baasida lima qabadta walaa haadiya lima adlalta walaa mudila lima hadayt walaa mucdiya lima manacta walaa maanica lima acطayt walaa muqariba lima bacadta walaa mubcida lima qarabta. Allaahuma absid calayna min fadlik waraxmatik wabarakatika warisqika. Allahuma inii as'aluka annaciim almuqiim aladi laa yaxul walaa yazuul. Allahuma ina nas'aluka annaciima yowma alcayla waalamna yowma alkhawf. Allahuma inii caa'idu bika min shari ma acطaytana ومن شر ما منعتنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم توفنا مسلمين وأحينا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم قاتل الكفرة الذين يكذبون رسلك ويصدون عن سبيلك واجعل عليهم رجزك وعذابك إله الحق. اللهم قاتل الكفرة الذين أوتوا الكتاب إله الحق. رواه أحمد بن حنبل، والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. إنا لله وإنا إليه راجعون. Runtii arrintaas waa ikhtiyaal, ma aha geeri iskagama tacsiyeyneyne, waa ikhtiyaal qaa'idkii Xamaas Ismaaciil Haniya, in hogaamiye ah Oo aada u qiimo badan oo runtii marxalada adag ee shacabka Falastiin maanta uu ku jiro, ee quwa albaqyi walistikbaar alcaalami oo dhan ay isu bahaysteen iyo tawaatu dadkii muslimiinta ahaa iyo hoggaankoodii iyo dowladahoodii oo dhan, maaragtay hala gumaado oo hala tirtiro markuu adduunka ku heshiiyey. Awooddaas yar ee aragtida indhaha dadka daciifka ku ah, laakiin waaqica iyo iraadada Ilaahay ku xooga badan ee dagaalkaas sanadka ku dhowaadka socday ee awooddii dunida oo dhan ay isugu tagtay u babacdhigaysay, ninkii hogaaminayay buu ahaa. Marka ikhtiyaalkiisu waa in la dilay saaka isagoo Iiraan jooga oo marti u ah Iiraan in lagu dilay. Arrintaas iyada ah dhinacna waa khiyaano, waa ikhtiyaal, waa jab iyo dhibaato aada u weyn, laakiin waa isaga tacsiyeynaynaa. Marka ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun baa leenahay. Isaga waajibkiisii wuu gutay. Shahaadaduna waa karaamo qof Ilaahay uu u gartay oo uu karaameeyey un baan helay, cid walba ma hesho. Marka Ilaahay inuu ku sharifay ayaan rajaynaynaa oo uu sidaa shahiid ku yahay. Meeshii uu banneeyeyna isagoo kalea unbaa buuxin doonee, ma bannaanaan doonto. Oo isagaba hadduusan Rantiisi sidaasoo kale loo dili lahayn ma iman lahayn oo maana ikhtishaafi lahayn quwada iyo daaqada uu leeyahay. Sidaasoo kale hadduusan Sheekh Axmed Yaasiin raximahullahu tacaala, ninkii asaasay xarakada Xamaas iyo jihaadkan iyo istibsaalkan hoggaanka u ahaa ee curiyaha abuurka u lahaa, isagoo nin curyaan ah aragtidan iyo indheheenna nin shalal qaba oo kursi lagu wada ah, ninka kacdoonkan iyo hoggaankan iyo xoreynta ummadda islaamka oo dhan abuuray ah, runtii haddii uu noolaan lahaa ma aanan ogaanin kan. Marka asagana waxaa laga yaabaa qiyaadaad kaluu ku fadhiyaa, booskiisii waa la buuxin doonaa. Laakiin xadadkaas waa xadad jalal ah oo aad u weyn, waa naxdin aad u weyn oo muruga inteeda la eg, laakiin waa sunnatullaahi maadiya fii khalqihi, oo dadkii wanaagsanaay oo dhan sidaa unbay u tegayeen oo cid waaraysay ma jirin. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa noo joogi lahaa maanta haddii ruuxii fiican oo dhan uu joogayo. Marka cid kasta oo wanaagsan waajibkeedii iyo wakhtigeeda ay leedahay wayna tegaysaa, laakiin waxaa ayaan badan oo sharaf iyo karaamo Ilaahay subxaana wa tacaala huuyey ruuxii waddada fiican ku taga, asagoo waajibkii ummaddiisii gudanaya oo aan khiyaanin haya ku dhinta oo Ilaahay uu shahaado ku sharfo, kaasaa sharaf leh. Waxaana u rajaynaa Ismaaciil Haniya sidaas. Annagana waxaana laga rabaa in aan walaalaheen dadka muslimiinta meel ay joogaan waa hal jasad alwaaxid way siduu nabigu caleyhi salaatu wasalaam, oo qandhada iyo xumadda siduu jirku isugu xanuunsado u wada xanuunsanaya. Marka dareenkeena inuu sidaa ahaado, tabar intay naga tahayna aan ka qayb qaadanaa loo baahan yahay. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله له ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. إلهي هاو نحريستو قائدكيني walaalkeen Ismaaciil Haniya, Ilaahayna sabar ha naga siiyo. Runtii waa uu iskaga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan si gaar ugu tacsiyeynaynaa walaalaheen reer Falastiin, Xamaas iyo reer Gaza, khaasatan ehelkiisii. Runtii waa xanuun badan tahay geerida. Saaka anaga markii lasoo diray beenaa xataa markii hore dadka qaar u qaateen, aniga ka mid ah xaaladda la galay, laakiin haddana maca daalika Nabi Maxamed adduunkan ka tagay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayaa subxaana watacaala qur-aankiisa ku leh waxaa mu'miniinta ka mid a dad ka run sheega waxay Ilaahay kula ballameen, kuwa dhintay iyo kuwa noolba iskugu jira, aana bedelin mabda'a. Marka waxaan rajaynaynaa Ismaaciil waa tegey, laakiin inta nooloo annagu ka mid nahay ayay howsha iyo maxaa la yidhaahdaa ummadda u fikritaankeeda saaran yahay. Ilaahay ha ka shahaado aqbalo. Annagane Ilaahay shahaadaha nagu arsuqo. Waa guulaystay. Dadka mu'miniinta dhiigoodane Ummadda muslimiinta waa ku baraartaa wax badan oo farajaha Ilaahay ugu furaahe. Ma jabayaan reer Falastiin iyo walaalaheen reer Xamaas, insha Allahu. Ilaahay ayaa garabkooda ah, ducadeenna iyo qalbigeenna la jirta, waa iskaga wada tacsiyeyneynaa insha Allahu. Waari may sida war ha kaa haro meeshay Soomaalida dhihi jirta waaye. Waari mayne, war wanaagsan ha naga haro dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ducadeena Allah wada aqbalo. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Xuduurkeenna iyo waxaa socon doona jadwalkeeni.